Soo aaday Boosaaso, waxay tiri kuu soo noqonaya. Waa u tegay si baan u yar baq, waxaan walaa lacagtaydii ii soo celiya, anigu qalinka waa ka baaqsay, lacagtaydii ii soo celiya, lacagtana marka hore iga shubteen. Gabadhii aan ila socon baa qalinkii inta gabadh lay geysa, gabadhaasa uga soo kacaysa, waxba ku gaari maayo, waa ka gudaha lay geliyo, waa lay qalay, aanan cidna ila socon.
Hay.
Bacdayn meeshii baa waxa la anigu wiil garanayo oo seedigii meesha lagu qalay baa anoo koomadii ka bixi waaye, taleefonkayga oo dhacayo, koomadiina gelayo oo ka baxayo oo ka bixi waaye, marba gabadhi marba meel iga durayso, meesha soo istaagay. War gabadhan waa garanayaa, maxay tahay gabadhan? Gabadhan dadkeeda ma taqaanaa? Taleefonka la wacaya qaba bay dheheen. Wiilkii taleefonkii uu qabtay, gabdhaha soo wacay Garoowe jooga. War gabadhaa saa karoortii bay naga tagtay, mana hayno. War gabadha cusbitaalka ku jirtaa, waatan koomada ku jirta, bal soo orda.
Hay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Anigoo cidna ila joogin bay geliyeen dhakhtarkan ay geliyeen niman.
Hay.
Anigu khasbi maan aniga aan anigu lacagtayda ii soo celiyay baa noo tegey. Marka haddii aan bil jiifay oo dhacaan.
Marka markaad Markaad curyaantay oo marka dhibaato ku soo gaartay oo saddex lagu qalay, booliiska oo Garowe ma dacwad ma ka qortay?
Daahiro, bil baan jiifay horta, dhacaanku iga soconayay dhinaca tuubada iga dhacaanka baa joogsan waaye. Hadduu dhacaanka joogsan waaye, wuxuu yihi qalin dambe waxa khaldamay, wax khaldan baan soo egay, qalin dambe igu celiyey. Inta caloosha i jeexay marka hore leesar buu igu juqjuqayay, marka dambe caloosha buu ilaa halkaa sukay kala wareejiyey. Wuxuu arkay in wax khaldan yihiin beerka, tuubada intuu jaray, xididkii jaray buu haddana qayb sii tuureen oo qayb sii luntay. Digfeer Xamar hala geeye buu dhakhtarka, Digfeer baa kaamera u raday oo lagu soo eegaya, hala geeye Digfeer buu yidhi. Digfeer baa lay geeyey. Digfeer baa wuxuu sheegay inay jaran tahay xididka beerka ay go-an yahay oo dhaawacaan qabo. Axmed Baashi baa lay keenay, Shaafi baa laygu qalay haddana mar labaad. Tuub baa layga soo geliyey, dhinaca layga soo geliyey. 7 bilood baa tuubada dhinaca iga lulatay oo aan Garowe joogay, Qardho joogay oo xagaa bixiyeeda Qardho joogay oo dhacaanka tuubada halkaa layga shubayey 7 bilood iyo 2 bilood aan dhakhtarkiisa jiifay iyo 3 bilood aan Xamar ku qallaa, Xamar jiifay. Dad baa wax isugu kay dardaray, waxbaa la isugu kay dardaray, lay ururiyey, Hindiya lay geeyey. Eerna qaliinkii igu gashay, calooshaas ay kala dilaacday, ballaadhii kala dilaacday, haddana ilaa kelida kale isu wareegtay, laba eerna waaweynaata ay galay. Yani qaliinadii igu galay. Xididkii way Hindiya la isku xidhiidhiyey. Hadda 2 bilo meelahaasaan joogaa. Intaasoo dhanna suuli gaaban kuma fadhiisan karo haddaanan jiifsan, socod ma socon karo badan, fadhina ma fadhiisan karo badan haddaanan jiifsan amaanan meel ku tiirsan. Qofka naafada baa ilmo yarar baan korsanayay.
Marka booliiska tagtay ma dacweyse?
Warqadihii baa maxkamadda la geeyey. Marka warqadaha laga qorqoray oday adeerka iyo warqadihii baa la qaaday, dagaaladii baa iska dhacay. Kabacdi lacag keen baa laygu yiri, lacagna aniga waa awoodi waaye macnaha iskaga bixiyo oo lawyer ku qabsoo qarash ku galo. Ninkii warqadaha iyo waxa ii wadwadayna dagaaladii buu aadayay, dhulkaa aaday.
Okay. Isbitaalka ma tagtay? Dhibkaaga ma u sheegatay?
Cisbitaalka Garowe way ogyihiin, wuuna ogaa inuu dhaawaca ii geystay, wuu ogaa xitaa lacagtii, macnihii lacagtii xitaa laygu qalay. War qoftan dhaawaca baa u geystay, war bal xitaa lacagta xitaa ka yar qafiifiya isma oranaya, 3000 iyo hayay lacag ba laygu soo dallacay, jiifkii iyo iska daa qalinka tii laygu qalay marka lasii daayo, jiifkii iyo dawadii.
Okay, waay maxkamadda hadda maxaa u timid?
Maxkamadda waxaan u imi ninkaas macnihii hadduu dee la isaga halkaa i dhigay inuu xaqaygii layga siiyo. Midda kaleeto lacagtii Hindi laygu geeyey, Xamar laygu geeyey, 10,000 baa laygu, qof xanuunsan baan ahaa soo maaha oo jiifa. Warqadihii guri xun oo aan ciyaalka yararka kirada kaga dhuuman jiray waa la qaaday, waxaa la geeyey meel la dhaho Alnuur Gulub oo shirkadda Alnuur Gulub oo boos ku taala, wiilashiisaa loo geeyey. Waxay dhaheen 10,000 lacag.
Doctor Makaahil baa la dhahaa, doctorka Makaahil baa la dhahaa magaciisa ku waasheen Makaahil baa.
Makaaiil baa la dhahaa, Maxamuud Makaa'iil Maxamuud baa la dhahaa. Dhakhtarka Garowe qaran buu ka qayb ka howlgalaa qaliinka, waa la yaqaanaa, waa nin Ciise Maxamuuda. Warqadihii haddii layga dhigay shirkadda, dawadii laygu daweynaya Xamar 10,000 baa laygu soo dhacay, 10,000 baa lagugu daweeyay baa layidhi, tuubadaa lagugu soo gelay, qaliina lagugu sameeyey, dhakhtarka ku jiiftay. Warqadihii waxaa iga haysta Alnuur Guluub. Maalin walba waxaa laga keenaa niman dilaalaba igu dul yimaada guriga walba, ka soo bax, gurigan waa la gadaya. Anigoo tibcaana oo xanuunsan, ilmo yararkaa macnihii aan aabahood kala tagnaa, halka ku haysto hooyada iyo waxoogaa indhaha si fiican waxoogaa arag iska dhibaataysan, dhibaatadaasoo dhan waxaasoo dhan isaga ii geystay.
Okay.
Marka hadda waxaad rabtaa annaga inaan Doctor Makaahil Maxamuud la hadalno, magtaada kaaga soo qaadno, sax?
Haa, lacagtii baa laygu leeyahay dhakhtarkii, macnihii dhakhtarka laygu geeyay guriga maalin walba waa laygu dulgadaya, dayacaasaan ku jira, waa xanuunsanahay. Hadda dhakhtarkii Garowe yimid oo Xamar oo marka hore qaliinkaisna dambe igu sameeyey, hadduu aan iskaan iyo waxaan oran lahaa eeg meesha waa xanuunsanaya, ilaa Hindiya qarashaan ku noqo soo noqay dhaan ma haysto, waa u tegi kari waayey, wuu noqday Garowe 10-ka bishu iman jiray Axmed Laashi.
Ha, financial problem ku haystaa, dhaqaal darno ku haystaa.
Problem bay haystaa weyn oo Daahir oo wax badanna waa ku raadinaya wallaahi oo bilaa tallahi gacanta igdaasho waa soo qabsan kara wax badan intaas sanadkaasna waa ku raadinayaan.
Okay, mid aan samayna marka, ayada Boosasa joogtaa soo maa?
Haa.
Okay, waaya, mid aan samayno, daaga aqbalis kiiskaaga aan xaqiiqadiisa aan raadino berito iyo beri dambo, 2 maalmood.
Haye.
Cabdixaliin yar liyaadaan dirayaa, aan dhakhtarka soo ogaano, kuwa booliiska aan tagna, riboodkaaga aan soo hubino. Haddii dhibka intaa laag lagu geystay, si toosa lagu caawinaa, asagana maxkamadda looga yeera inta keenina ama isbitaalkooda wuxuu noqon dee isbitaal dadka lagu qasho.
Sax.
Ma fahamta?
Haye.
Marka 2 maalmood naga maqnaanaysaa, 2 maalmood kadib annaga war sugan haynaa imaanaysaa. Cabdixaliim yar liyaado bangaxan aanu xil saara hawshana soo baaro.
Haye, khayr laha idin siiyo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye. Wallahi qofkaas dhib weyna ku dhacday, saas u sheegtay inta. Bismillaahi araxmaan tor shaafiyan laa ka wici kara laftiisa yaa arrintaas dhibaato weyn waa ogow Soomaaliya waa halis, waa halis arrimahaas oo kaleeto.
Wardaar Calisow, waan ku salaamay iyo Wisayso iyo Taash, dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaaday.
Way saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Raalli ahow saaxiib, aan kaa hormare. Daahiro, waa ina guura saaxiibo, waxaan rabay inaad waqti ii qabato nin masaakiin ah oo dadka dabeecadda ku jooga Muqdisho ah oo la dhacay, hal maalin inaad waqti siisaan jeclaan lahaa.
Ay ku ogtahay in la dhacay?
Maalmay Maqashaa? Wuu igu dhaartay, dad markhaatiyaalna wuu haystay.
Dadkan way been badan yihiin.
Waa dhici kartaa, laakiin intaan isku dayi karo inaan weydiiyo waa oo xaqiiqsaday wuxuu sheegayo.
Waay, anaa balan ku samayna maalina ii maarsa jaw. Ee waxaan kaa rabaa dadka tiimka hoos joogo ii soo dira sawirka oo Doctor Makaahila la soo diro, sawirka Doctor Makaahila la soo diro. Hadduu general surgery yahay Doctor Makaahil, sawirkiisa la soo diro.
Daahirow, Nasrana maxkamaday rabtaaye wareysama oo maxaa yaa tuuraya gabadha yaa tuurooyo?
Anaa tuuray.
Daahirow, gabadh baa Daahirow, gabadh baa
Maxkamaday rabtee Daahir yaa.
Isheeg maxay
ku waday caraa.
Aboowo, maxkamaday rabtaaye ninay meher ku leedahay, ma fahanta?
Hadda waxaas waa meel hoose, waxaas baa naga dhaaftiin.
May walaa, lacag kalena waa laga dhaca, ma fahanta? Gabadha gabar saruurana waa Daahir, ma fahanta?
Gabadhaas horta hame hore xaliyey.
Maadaa xalise?
Habe hore xaliyey.
Oo qolka kuwinsooysooyey waxaa lanala joogtee.
Anaa xaliyey waxaas, waa saa u fahmo waay. Gabadhaas habe hore xaliyey, ninka waa la hadlay, mushaarka inuu biiriyo aan ku ballannay. Halkaas ninkuu soo saaray waa wareystay, waa isku raacnay iyo
Midaan Fariidana wareysa bal, ayadana meheri dad ku leedahay, taleefonaa liga xaday dhegeysee.
Fariido.
Maanta dhanay ku raadinaysay.
Fariido ninka Majeerteen waaye, wuxuu joogaa meesha Australia ku dhegan, maxaa leedahay?
50 halood, 100 halooda iga maqan dhegeysa.
New Zealand. New Zealand buu joogaa ninka reer Maraykan buu ahaa, waa Majeerteen.
Ogaas waa kaa qaadaa buusalaanta yaa.
Waa reer Xisbiya.
Maya, sug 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 asmaya sug. Asalaamu calaykum.
Daahiro, Doctor Makaahiil maa la dhahaa? Ma Carab baa mise waa Soomaali?
Maya, waa Ciise Maxamuud, waa Makaahil Maxamuud baa leedahay, Dr. Makaahil.
Makaahiil.
Natasha, Natasha, xarunta Alxarameynaan kugu iri. Daar Calasow, assalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum salaam.
Abo, xarunta Alxarameynaa dacwo ka ahay.
Oo ku taala?
Dacwo oo ku taalo Muqdisho, iskooska Albaraka, degmada Hodan.
Marka hore meherkii New Zealand joognay, hadda intee aaday?
Ta meherka maji waxaa Daahir Diiniya u daynayaa, Daahir Diiniya taas ka war sugayaa. Ee xaruntan lacagna way iga dhaceen, laba telefoonna way iga dhaceen.
Telefoonka hadda isticmaalaya way ii magdhabeen, like iPhonekii iimay magdhabin. $350 ku leeyahay.
Marka $300 maxkamadda ma qaadi karto, way laash kiiskaaga. $350 maxkamadda waqti ma gelin karto. $300 naag Maraykan ka tagtay.
iPhonekana iPhoneka qaaliyu ahaaye.
Naag America kiisana.
Markhaatiyaala haystaa.
Fiiri.
Markaa ninka xalay sawirkiisa hayaa, nambarkiisa hayaa.
Oo Daahir Maxay u laalay gabadhan? Gabar maskiin oo guri Buula ku jirta waa u baahan tahay.
Dhibanaa ahay, Daahir Cali.
Telefoonna waa laga qaatay.
Oo dhibanaa ahay.
Farax Aydid, gabadh Amerika tagtay oo reer Minnesota oo wax baratay, $300 oo Xamar looga dhacay, maxkamadan ma qaadis kiiskeeda.
Yes, Daahir.
Runta aan ku sheego.
iPhone-kana.
Gabdhihiina dadka hawaalina.
Hadda iPhone-kana bay ka sabreen marka 300 haddaa noo diiday.
Haye, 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 haye.
Horta Daahir Calisow, meeqa sanaa joogaa?
Isii daaya, isii daaya.
Aniga xaruntan buugaa ka qoray, ma fahantay?
Natasha, waa salaam.
Liibaan boqorkii la
Daahir Calisow.
Taleefon $300 ah.
Haa, taleefon iyo 350 laga qaatay maxaa?
Sug horta Abdiliibaan, meesha waa la itumi jiray. Buugaag dhanaa ii qoran, aniga hadda daabici karaa, aan daabici rabaa, ma fahantay? Afar buugaan qortay oo lasoo baxsaday.
Okay.
Aa Farac Aydiiday Yusuf bal Farac Aydiiday buugtaa dambeyaane.
Waana la ijir dili jiray. Oh.
Wadaayro waalow, kiis baan kuu waday, araalana hore kaala hadlay inay beelhiraan kuu sheegtaan. Allahu aclam, gabadh ma xanuunsanaysaa istoo imika hoosii joogtaa. Waxaan rabay inaa gabadha aad balmiso waqti u qabatid.
Maya, arrinta soo marsiiyo, hala soo marsiiyo, qof soo marsiiyo, soo sooy ama soo marsiiyo ama Nataasha, qof soo hubisaa la rabaa. Dadka been bay nagu baabaasheen, dadkii buufisaan ka qaadnay.
Oo kale Taasha u diraa, Taasha WhatsAppka ugu diraa.
Ah, Nataasha u dir, hala soo hubiyo.
Okay.
Haye.
Kaasi iyo wiilka kale si jiro oo lacag laga dhacay, isagoo lacag badan laga dhacay oo ayaamaha dhan meel walba aageeyo lagu daalay.
Yaa Lacag laga dhacay?
Laga dhacay kii waa soysoy, waa kii da shoocan gaas ku qornaa wayaan soysoy.
Yaa waa ku maqan?
Waa Wiilki ugu qornaa shoocan gaas, lacagta 8,000 laga dhacay.
Ida. Yaa ka dhacay?
Wiilkiisa.
8,000?
Isagu waa bicidyahan, waxaa ka dhacay Mareexaan baa ka dhacay, suu noo sheegay, oo wiil Mareexaana ka dhacay 8,000. Waalkii baana la jooga oo kugu hanjabaya, waalkiina filim wax kula ogyahay oo ganacsadaa.
WhatsAppkayga soo sii.
Ah, masha Allah, kaa ku dira, anaa ku dira kaasna soo Ruwaay daaro master wal, thank you brother.
Haye, thank you.
Haye Daahir, aniga Aniga waa leedaal.
Are you done, Ugas?
Niyo taleefanka naga dhaaf.
Wait, wait, ani laba saacadoodaa sugaayeen. Wait, hold on. Daahir Calasow, dadka dhibanaha sama caawisidna.
Kiisas waaweyn aan haynaa, isuga baa.
I'm a victim.
Fiiri.
Sug waryaahe, wait. Majeertayka lacagta imaa qaadanay.
Daahir, isbitaalka magaciisa muxuu ahaana Garowe?
Hold on, Liibaan.
Ya ee qaran baa liyaa qaran.
Daahir Calasow. Daahir, may maqashaa?
Ah.
Ani dhibanaa ahay, ma fahantay?
Kow.
Meesha ani hooyadii anaa codsaday meesha inaan qur-aan bartaa rabay, ma fahantay? Hooyadii waxay tiri gabadha yaa laiga dilin, waa layjir dili jiray. Buugaaga ii qornaa type garayn rabaa.
Taasaa sax ku taa, fiiri goormeed kiiskaasaa rabaa inaan kaa wareysto, waa la ii sheegay, taasaan rabaa inaan kaa wareysto.
Adi waxaa ku Ani waxaa last 2 hours isku diyaarinayay kamarada inaan furto aa i wareysatid, because hadda right now my family problem adaa ii xaliyey, ma fahantay? Daahir Calasow aan dhihi jiray, meeqa sana la dhihi jiray Daahir Calasow, Daahir Calasow, maantana Daahir Calasow waa kuu imid, dhibanaa ahay ani. May fahantay?
Ayaa hore Ayaa hore markaa ninkii majarteenka ah kiiska ila timid oo qolka amaan rees ku aragnay oo arrinta aan gudagalo oo ninkii wacay oo Daar Diini wacay oon kaa waabiyey, adig dhan shaxshaxa lagaa dhigay, ma fahamtay?
Maya, 1500 aa i tiri, anigana meherkayga 5000 uu ahaa.
Laakiin shaxshaxa lagaa dhigay.
Ma fahantaa boowe?
Hadda.
Wariimiin shaxshaxa layga dhiga, lacag layma siinine.
Hadda iyo dan berito maxkamadda imow, kaamirada usoo diyaargarow, Alxaramayn iyo goobaha ilmaha lagu abiiso waa rabaa dadka inaan ka wareystay, maxkamadda ogaatay, gudaha u gasho, waxay kale maxkamadda
Buugaag dhanaa ii qoran aboowe.
Ehelkii
Si xunaa naloo tumi jiray, katiinadaa nalagu xiri jiray, markaas haddana dhicitaan iigu sii dareen.
Waxaan rabaa
Maxamed Wardi aa iigu duubnaa iPhoneka movie dhanaa iigu duubnaa, ma fahantay? Muqdisho ani waxaa ugu noqday xaruntii koowaada movie ka sameynaya. Anoo xaruntii koowaad movie ka sameynaya, xarun labaad laygu xiray. Xaruntii labaadna maafiya noqdeen dadka dhacaayo. Lacagna way iga dhaceen. Lacagta walaalayaa soo diray, Maraykanaa laga soo diray, Minneapolis. Waxaa la yidhi TV ugu iibiya. Lacagta la yidhi TV ugu iibiya ee iga qaateen, iPhone-kaygana way qaateen. Okay Daahir.
Okay.
Hadda ani rajadeedaa tahay my life.
Because qof waxaana Maraykan ka imid oo wadani ah, wadankeeda joogto, hadda gacanteeda calanka Galmudugaa ku qabaa, ma fahantay? Ani Habar Gidir badan aan la soo koray Minneapolis iyo Muqdisho, waa ku taageeraa, and I know in ay caawin kartid, kas hadda waxaa ogaaday social media, boqorka dhan ee social media inaad tahay ogaaday, ma fahantay?
True.
So da haddana reerkaygana geesa iga mareen, kas waxaan dhahay waa u sheegan ani Daahir Calasow aa u dacwoonayaa. Ininka haddaan rabin inaan iga dacwoodo, Facebook live-kayga iida. Ani live, my whole life is documented on Facebook live. Facebook live aa la iga xiri jiray. Qaxoonti jidka ii banay videogaas markuu viral noqday, Samiixa Qaliil iyo Rasmi Rays iyo Habi isticmaaleen, aa la ii xanaaqay, markaasaa haddana la ii xiray. Mar dambena in la ii xiro ma rabo, because I don't need to in la ii xiro. Ani criminal me, dadka criminalka la xiraa. You understand me?
I understand you. I get you.
And I believe in ay caawin kartid oo wiilka Maraykan joogo aa ii keeni kartid.
Toos.
That's waa kuugu imaaday. I know in ay caawin kartid.
Bas berita hawsha keenaa Beri imo ay dheh.
I believe in you.
Haye haye, aw Daahir, dhegeyso.
Okay.
Haye.
Thank you. Thank you, Boy.
Niyahow, xalay waxaa ila soo xiriiray wiil
Daahir, kaas miyaa soo dhaabtay Liibaan? Kaas miyaa sawirka kaas miyaa kuusoo diray Daahirkeeda?
haba Gabadha la hadal.
Waa jiista, waa musiibaba ka war.
Ma sii daaya Daahirow? Mase busy tahay?
Sida uu ku maqla muusku ma jiray.
Ninkan yaha umalay haa.
Dhegeyso Daahir Cabdillah Cali soo rorobagaada.
Gabadha yaa ii keenay gabadha? Qofka ii keenay waa Faadma aan soo mahayn. Faadma aan ka soo bax muud.
Ma anaa kuu
Daahir, gabadhii oo gabadhii hooyadeeda baafinaysaa.
Faadma Ismaan Yaa ii keenay?
Yaa ma gabadhii hadda hooyadeeda baafinaysaa?
Anaa kuu keenay shay.
Haa. Maya. Maamada oo dashiisha yaa ii keenay?
Gabadha xanuunsaneed kuwiina kuu keenta dee.
Oo Soo ay kuu keentaa.
Marka sosoy ma tusta sawirka muu dirtay, luuqa ma u dirtay inuu asaga iyo in kale ninkan? Majeerteenka dhaqaatiirtooda malayacni waayba. Hadduuba kan oo qof si xun u qalqalay, Majeerteen lama aamini karo, hataa dhakhtarnimada baaba ay ku yihiin.
Waa waxaa Daahir oo isug.
Reedhe.
Ay, ma sii daaya marka?
Sii daa Liiba.
Jidda Liiban.
Niyow Daahir, dhegeyso, xalay waxaa ila soo xiriiray wiil laandheere ah oo Habargidira oo dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo derisnimada ilaaliya oo xaqa ilaaliya ayaa ii imaaday. Wuxuu dhahay, nihow, reero Mareexaana oo aan macruufatul qadiimi nahay, boos baa laga waxaa laga dhacay 100 boos mafan dhul weyn baa laga dhacay. Reer waxaa dhacay Abgaalaa dhacay, waa sida xal akhbaarta igu soo gudbiyey mafan. Marka wiilkaas inaan kuu soo qabto oo kaamirada furto oo aa wareysatid oo aa isbarataan oo wixii information kaleeta adinka hoose aa ku kala qaadataan aan rabaa mafan.
Bes berita keen, maxkamadda ku furaynaa.
Yo, honey forever abti.
Beri meeqa saaca? Time i balame.
Ani maxkamadda waxaan soo furaa markay qaaradda Yurub u tahay 6 ama ka hor, ama 5 ama 6 markay Yurub u tahay.
Okay, aniga mid haddaa ii suubin kartid inaa ani iyo asaga isweynaa laga yaabaaye, hadda inta kuu soo saaro hal sakan la hadal, dadka ka baro, magaciisa ogaada, berina soo qabo.
All right.
Haye, sug hal mar, isuga hal mar, hal mar anaa soo qabanaya, waa weyneynayaa. Waaw, asaga.
Daahir, gabadha soo qabo se kugu xaqiijisa sawirka yaa hoose fadhidaaya.
Haye.
Booskaasaa la ii dhaafaya.
Haye.
Hay qof kale noo deji rabsha meesha wuxuu ku saaray.
Anaa kuu degaa, sug, anaa kuu degaa.
Dadka maxaa kartaa oda dhan waaye, qabiil dhan waa meesha ka betelaa.
Qabiil la yidhahda Carab Saalaxa weeye, qabiil buu ka dhashay. Qabiilka ma dhalan. Qabiilka ma Soomaali ba, waa Carabe.
Wallahi qabiil fiican waa Carab Saalax.
Dagaal baad iga rabtaa, laakiin kuu qabanaa luuq.
Haye haye.
Saaxiibkii waa isla kabtanaa.
Daahir waa
Gabadha waa kala Faadimo, waa kuu soo saar, la hadal Daahir.
Hal mar weyneeye wiilkan.
Ninkaan miyaa dhakhtarku?
Haa Daaro, ninkaa weye.
Doctor Makail ma ninkaan baa la sheego?
Haa, Mikail waa ninkaa.
Arrintan feerar bay noqonaysaa ilaa wasaaradda caafimaadka gaaraysa arrintan iyo caalamka.
Si toos.
Daahiro, hal mar gabadhii haddaa Daahir.
Waxaan ku baahana marka Habeen dambe inay timaado oo qisadan ka sheekaysaa aa loo baahan sugis waa la helay.
Daahir.
Okay, habeen dambe imo.
Haye Daahir.
Nambarkiisana ii soog, telefonkiisa.
Nambarkiisa ma garanayo, waa adamahayo.
Anaa helaya.
Warqadii baa laakiin waa la helaya, waa la helaya.
Anaa helaya. Haye.
Daahir, hal mar ma maqashaa Abuu? Wiila isoo wacay. Gabadhii hadda hooyadeeda baafinaysa walaalkeeda isoo wacay, ma fahamti? Saasuu dhahay. Marka inaan soo saaro rabaa, ma soo saari karaa?
Okay, waa soo saari kartaa, ha. Haye Faaduma, habeen dambe
Hay, hal qof ha ii day.
Haye.
Afarta faatax waa shaqayso.
Hay, wiilka hadda isoo wacayay bal hal mar soo qabso.
Waaya.
Zaki aa ugu qoran uu dhahay Zaki.
Wiilkaan u qoran tahay anaa wiil ceermiya.
Ma waxa ugu qoran uu dhahay Zaki.
Anaa wiil ceermi, ninkuu Liibaan keenaa tahay Abti Liibaan.
Haa, warayso bal wiilka hal mar si berri uu kugu imaado.
Okay, berita ii mow soosay ku darso.
Soy haye, waa ani waa iyada le inay aqbasho, waa ani waa mar horan ku darsado.
Soosay, wiilkaan aqbal teleefoonkaaga.
Aye, waa ku aqbalaa. Taleefonka Abtilibaan kasoo qaada, WhatsAppkayga Abtilibaan kusoo siina, Abtilibaan soo sii. Codna ha iisoo duubisa, u fahmayaa wiilka Abtilibaan waay haydho.
Haye abba, insha Allah.
Si toos berri early inaa imaatid waaya.
Beri adaan kugu furaya markaa.
Meeqa saaca u imaanaa? U sheeg saacadda Soomaaliya u sheeg.
Maqribka markaad dukato Soomaaliya, maqribka isku waqti anna.
Marka meeqa saac camal ay dhahday?
Maqribka marka la dukado, maqribka aad dukato.
Insha Allah.
Haye, sheeko xiran waa.
War ninkan ummaduu baabi'iyey. War waxaan bal fiis waa awowgey. Waxaan xoo dhabayacadaani dadku baaba'shaniyo dhaktar ma aha. Wallaahi bilaa tallah. Gabadha maskiinta ee dashiislaha bal caloosha ka war caloosheed, inaa lillahi wa inaa raajicuun. War Soomaali.
Toddoba qaliinay martay, saban qabay ilaa Hindiya xididku jaray. Hadduu u reebi lahaa xataa wax dhan ahaan lahayd, haaf intuu ku jiro qashinka ku daray miskiinta.
Xagga taga adi gabadha. Intee ku jirto?
Gabadha wiilka waa kanaya, wiilka yaroo dhexe.
Sakiyar miya?
Zaki yare, haa.
Sakir, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، مين مقشع؟
Isu kay sheeg magacaaga saddexaad.
Magacay waxaa la lahaa Sakariye Axmed Faarax la yidhahaa kow.
Okay, one minute, one minute, one minute, one minute. Daqiiqad.
Dhakhtarka magaciisa ee Daahirow?
Dr. Makaahila lahaa. Gabadha Raxmaan Maxamuud Xuseen oo abga Raxmaan Maxamuud Xuseen soo maaha? Okay. Maxaa la dhahaa magacaaga? Ii sheeg Saki.
Sakariye Axmed Faarax.
Sakariye. Xagee joogtaa?
Jarmalka jooga.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Shiiqaal waa bra.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Salaamu calaykum.
Haya Daahir, waa idiin soo noqonaa insha
Ani waxaa ahay gabadhan walaasheeda ah, ma fahantay?
Yaa raba inuu nala hadlo? Ma Sakariya raba inuu nala hadlo?
Daahirow, waxaa joogto abaaya joogta kula hadlaysa, ma fahamtay?
Okay, marka ma abaayaan ka wareystaa?
Haa, ka wareyso abaaya, ka wareyso.
Okay, magacaaga ii sheeg.
Aniga Farxiye Axmed aan lahaa. Isku hooyaan ahay gabadha.
Farxiyo Axmed.
Farxiye Axmed Warsame.
Jarmaliyaa joogtaa?
Haa.
Okay, Farxiyo Axmed Warsame Jarmal joogto. Okay, hooyada magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Caanood Maxamuud Kheyre.
Canood Maxamuud Kheyr yayta qabiilkeeda?
Duduble. Duduble maqlisama heer Nuur waa.
Okay, adigana yaa ta?
Ani maxaa camal ahay? Maxaa camal Aadan Cabdi Cabdi Maxamed Cali Daan.
Okay. Maxamed Cabdi ka ahay tiri?
Aadan Cabdi.
Cabdidaan.
Mandheeraad tahay. Waaya. Waxaad ii sheegtaa gabadh hadda the queen inta soo fuulaysay iyadoo dudublaha ahayd maxaa isku haydeen?
Walaashay waay.
Ha. Hooyo may kaaga warrantay gabadhan Abgaal?
Hooyaday bar hore nooga sheekey jirtay gabadha horta ee muxuu ahay anagoo yaryar ilaa hadda.
Way raadinaysay.
Haye.
Hooyaday muxuu ahaaytay gabadhan muxuu ahaayeto waagii dagaalka dhacaayay, dagaalka maxaa Siyaad Baray inuu yahay umaleynaa. Aniga inkastoo da'di muxuu ahaayto ka yareed aan ahay, gabar ka weynaa jirta, ma fahantay?
Haye.
Marka waagii dagaalka dhacaayay ee gabadha muxuu ahaay hooyaday ee muxuu ahaaytay ee ka xanuunsatay, burukeeta ku dhacday, kadibna maxay ahaaytay aabaheeda u geysay.
Haye.
Aabaheeda hadday u geysay, dagaalkiyaa bilowdaba. Meeshii dagaalka waa la kala xirma. Marka waa hooyada waxay degneed Gubadleeya degneed. Marka meeshii gabadhii ay muxuu ahaa joogto ma imaan karin. Kadib muxuu ahaa sheekadaasa ku maqlaa anigu sheegaa, ma fahantay?
Waay.
Hooyada way joogtaa kule, ayadaa si fiican loo sii wareysan doonaa.
Hooyo hadda aawo?
Hooyo way joogtaa.
Hooyo waa aadi karaa. Hooyo way joogtaa, laakiin waa aadi karaa hadda hooyo.
Sugay, waa aadinaa, laakiin warkaan u sheegay.
Ay ku
Hooyo meeqa daqiiqa idin jirtaa?
20.
Adee xoogaa noo jirtaa.
20 daqiiq meelaas.
Okay, gabadhii waa soo celinaya, gabadhii ii soo celiya.
Daahir, anaa wacaya, laakiin Zaki markuu isoo wacay wuxuu dhahay Queen Soysoy nambarkayga yaa kusoo siiye? Ma keyskan xoogaa waxaan is leeyahay yaa kusoo siiye habar yar?
May, nambarkaada kuwiinaa raadinayay, markii qofaa wacaya isoo siiyey, ma fahamta?
Ah, okay, haye, gabadha maan ku waca Daahir, ma keena hadda?
Ah, gabadhii waa. Afar faataxan aqrinay cilmiga, afar faataxo, afar faataxo ciyaar ciyaar ma aha. Weligiin u fiirsada faataxada. Idinku Soomaali badan ba iska taqaana, qofan faataxa aqoon uguma jiro. Waad yaraysataa. Faataxadu waa umu qur'aan wey. Haddaa akhrisato, waxa Ilaahay weydiisato waa helaysaa. Cardiyaa caawi muraad loo faataxo akrinaa oo niyadda gashta, horu ka helaa muraadkiisa. Wallahi, wallahi.
Jiista, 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 Daahir. Aniga
Waa soo tijaabiyey aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaaranaa, qof aan hal habeen faataxo u akhriyo muraadka Ilaahay u sahal ma jiro. Dadka qaar baa laga yaabaa inay iska yareystaan ninkaan iska meelaha ka qayli faatixada. Aniga qalbigaan geliyaa
Ow ma aniga faataxadii ii martaa halka ma faataxada martuu.
Faataxada aniga qalbigaan geliyaa, waa helaa muraadka. Markaa xataa muraadlan soo weyso qaata, faataxada martaa, Ilaahay baan tuugaa, afar faataxaan akhristaa, ujeedka aan leeyahay iyo wixii la ii diray iyo qofkii la yidhaahdo inoo soo ogow, Ilaahay wuu soo sahlaa, waana helaa. That's why dad badan ay yidhaahdaan Daahir masixiroola. Inta hadda intaan joogno qof aan la helin ma jirto, kiis aan inta la yimid la helin ma jirto.
Cabdi Daahir waa ku soo wacay, ii qaweyse maanta dhanaa ku soo wacay.
Ah, maasha Allah.
Waa WhatsAppka kaa soo wacay dhowr jeer, waa qaweys, ma fahamta?
Ah. Gabadhii waa tana umaleha.
Saaray.
Salaamu calaykum Muniisha baa.
Internetka muku fiicay mise lacag kuusoo diraa aan ku shubanay, Munish?
Ya.
Lacag ma kuusoo diraa aan ku shubtay internet?
Haa. Maya, lacag way ugu jirtaa, laf yaroo sabneeda haa wataano.
Ah, qadkaa kaa wareegsana xogay. Haddii lacag ay kugu jirin hadda iga xishoon, hadda kuusoo tuurayaa in la sheekaysto hooyadii, hooyadaa la keenaa la rabaa.
Maya, diyaar waa insha Allah.
Okay, waayahay. Siki hooyo u tag.
Ay, waa u tagina.
Hadda hooyo loo tegaa ku jir, lama kala seexanaya caawo, waa historical. Adigana hambalyo, kiiska waa iskeenay, tilmaamtu waa iskeentay, ma fahamti? Ah.
Hay, okay, hadda hooyo u aada waa sii saarana, okay.
Aada weyn.
Haye, saaraw. Hooyadaa waa kuraa jirtaa, waa kuraa jirta.
Anigana abaalmaris hala siiyo insha Allah, mafahad Daahiro.
Ma rabtaa adeeg dheeriye?
Diyaar waa Faadum, diyaar waa bahay.
Adeeg dheerigaas oo baahnaa, fahamta.
Insha Allah.
Dhig yaro.
Ah. Insha Allah tacaala qolka noo sheer gareeya, shaashadda garaaca, meli noo gaarsiiya. Haddaan shaqo fiican hayno, shaqada fiican waa la isku taageeraa. Anuu hadda inaad milyan gaarsiisaan lacag ku heli maayo, laakiin waxaan rabnaa wanaagga waa la isku taageeraa. Qolku isuu isu xirin mar kasta inaad shaashadda garaacdaan waa ajir weyn. Qofka ixsaanfal wey, wanaag wey, sharaf wey. Dadka hala dhiirigeliyo imaadareyaalo ilaa qaar helsiiye. Dadka annagoo u adeegayna day kursi baa meel fadhiya, waxaan u fadhinaa dar Ilaahay. Faadumo, aniga soy soy Natasha, lacag heli mayno. Waxaan meesha idinka caawin, dadka caawinaynaa, dad iswaayeen aan isku raadinaa. Idinkan ixsaan fala, idinkan ixsaan fala. Oo meeshu aniga maale, aniga China saas ani maale, maya, waa meel inoo ku shaqaysano. Yaa u shaqaynaa bulshada? Ma lacag ku helnaa? Maya.
Laakiin Daahiro, aniga mushaaran ku qaataa every week.
Laakiin dhegeyse, meeshaan wallaahi inuu qof kaale aysan jirin, adaa iskale, qof kaale ma leh. Oo iska waalanta maahane, meesha meel waalan wey mooye. Meeshaan dadka ka dhexaysa, hadday caawa kaa farxin, habeen bay kaa farxinaysaa. Haddayse adiga kaa farxin, ehelkaada ka farxin.